Way iga gashato, waa tiri ma jeclid.
May, waraysiga de ma jecel.
Maxaad ku keentay laakiin?
Waxaan ku keenay horta kamar
Waxaa lagu yiri waanu garaacnaa, wuxuu yidhi shaqan ku jira, waa runtay.
Halo, toban waxaa
Imise jeer baa abti ila soo hadashay?
Boqolaal jeer.
Maya, fanaaniintu marka rabaan inay soo saaraan iyo marka kale oo ay midyaha kala badiyaan.
Maya, de dadkan waxay kale social media. Horta social media imsa isticmaashaa intaynaan hadalka u gelin?
Waxa social media oo dhan waan isticmaalaa, laakiin waxaan ahay dadka passiveka ee aan active ahayn.
Marka social media waad cadibtay.
Waa cajiso ma.
Marka social media maxaad u cadibtay?
Social media wax kale maan cadibin. Inta badan ma iska hawleysan hor shaqooyinka halkan ma iskaga jiraa. Markaan aan daalanahay, aan dee nasanayo, daalka kaga nasanayo, ayaan yara eegaya.
Eegaa, waad eegtaa, waad dhaaftaa.
Waan eegaan dhaafaa. Marmar baan ka jawaabaa.
Miyaadan Snapka maxay tahay intaad heesaha iga shidatay?
Nin Snap.
Snapka.
Nin baa iglane.
May.
Laa ilaaha, waad cadibtay. Maxaad u cadibtay marka?
Dee waaba yaaba qof hees kale qof qaadaya saale maanta oo dhan cadibaadda intaa lag maxay gelinaya?
Snap waxaa isluxa dumarka lagu ogyahay, ragga heesna.
Oh.
Nin Islaam, nin Islaam.
Mar kale Soo dhawaada.
Iglane.
Maaha nin islaamsa, nin maaha.
Nin maaha.
Nin islaam isticmaala nin maaha.
Yes.
La ayandhad waxaan arkayay social media, waxaan ku arkayay.
Ma dubaysaa?
Haa, way socotaa hawsha, waxa way socotaa. Nin islaam isticmaala nin maaha inta tiri wejigeeda ma qarin, laakiin maalin waxaan arkayay nimaan xool lahayn waa ninaan xiniya lahayn ayaan maqlay markaa. Hadda mid kale igu soo dirtay, nin islaam isticmaala nin kale Nin maaha.
Nin maaha. Yes, annaga kule.
Halkaasay noogu joogto wixii kaftana. Horta maanta maalmuhu way kala qiimo badan yihiin. Maanta saan idinku sheegay, legend Soomaaliyeed halkan joogaa. Ismaan lahayn maanta halkan aad ku kulmaysaa gurigii Amaal Kulmiye. Gurigan Kulmiyaan u bixiyey, guriga Amaal Guuleed Kulmiyaan u bixiyey. Isma lahayn dee fanaanka aan jeclaan jiray, taageeri jiray, aan surin jiray, maalin maalmaha kamid talo ma arkaysaa ayaad si yaro hawl yar isku arkaysaa. Horta ismaan odhan, ma garatay? Intaada markaa hadal iyo odhanba, horta waxaan rabaa bal codkaaga macaan inaad maqlo, heesaaga hees kamid ah.
Tee waa
Daawadayaasha.
Daawadayaasha kolley dee choice-kooda isaga.
Maya, adaa u choice garaynaya.
Anaa u choice garaynaya.
Haa, ninku xoolihiisa isagaa kale.
Xidigtii haweenkan xulashada ku helayay, xaashee kamaan tegin xubbigiyo kalgacalko, xaggaygii sidii baan u xambaarsanee garo. Sida.
Oh. Anigoo markii anaan wariyan ahayn meel laba siiro baan daawan jiray. Kaloo ninkaa dadka hor fadhiistay wareystaa heestaa weydiiyaa. Waxaan daa inaan kuu soo dib, waxay odhay waad u soo sheegtay, waad la soo ballantay, laakiin aad soo gashay waan ku soo qabtay. Soo maad arkay? Maad ka aragteen mar hore markaan Cabdinuur iyo Axmed Saki la jooga maydaan arkin. Albaabku soo geli soo waa deg deg baan usoo qabtay. Waxaan ku leeyahay soo dhawow, maanta waan ku faraxsanahay inaan halkan isku aragno.
Ana sidoo kale.
Farxad gaaran way ii tahay. De waxaan idhaahdaba maanta horta waraysi weyn oo dee meel weyn oo waraysan rabay inaan kugu qabto, waan kugu qabanayaaba haddaan sii joogo. Laakiin waxaan ku leeyahay
Horta kolley dee halkan maanta ayna kulmisay, gurigan Kulmiyaad u bixisay.
Kulmiyaan u bixiyey kan.
Inanta gurigan iskale anaan Beeldeeq u bixiyey oo dee cid walba ku filan, cid walba se usoo dhaweyso ummadda Ilaahay, fanaaniinta gaar ahaan, asxaabta Inta ku xidhan.
inta ku xidhan, Hooyadood, ayeeyadood.
Waxa weeyaan waa Amaal. Aad baan ugu mahad celinaya casimadan aadka u sharafta badan ee maanta ay
Labadayadana abti baad noo tahay.
Haa, si wanaagsan waalid badan yahay. Xafladda qada sharaftan, casumadan, aad bay ugu mahadsan tahay runtii. Aadna waan ugu faraxsanay inaan halkan kula kulmay Cabdinuur Alaale oo fanaan aada u jecelahay ah, Axmed Saki, Eglan lafteeda oonan hore isu arag.
Oo magaalada kaga dhuntay dhe ku darso.
Kamaan dhuman.
Magaaladan kaga dhuntay ku darso.
Maantana waxay igu haysatay, waxay tiri waraysiga ma jeclid, waraysi jecel maaha.
Horta saan idiin sheege de Cabdinuur Alaale sidoo aad uu inoo sheegay, sida inta taqaanaa walaalkay Himilo, fanaankeenna Himilo, dadna fanka waa dad dee samaysku yimaaday, dadna waa dad ku dhex dhashay hiddo ule iskaga fanka, dee hooyo iyo aabe fanka ah. Marka taariikhdaada markaan Cabdinuur inkastooba inoo sheegay ya, bal adiguna waxaan rabaa in yar inaan afkaaga.
Horta wallahi waa saa uu Cabdinuur sheego. Cabdinuur dee dad anigu kolley fanaaniinta kale iga duwan, because saa kuu sheegay Cabdi Calweed, Allah naxariistee, abwaankeenii weynaa, ayaa aniga abtiga ah, walaashii dhashay, runtiina nagu soo barbaariyey fanka.
Waxaa ku garatay iyadoo nala geeyay tiyaatarka markaan yaray. Runtii dee Ilaahay lahaba ayaa qaatay, Allah naxariistee, anagoo yaryar weli waxaa halkiisii noo galay oo isagana aada saaxiib u ahayn, derisna labada gurina isku xigeen, Xasan Geni iyo Cadar Axmed. Halkan aad uga salaamay Cadar Axmed Kaahin, oo aan markan guriga dooyan ka baxsan xaggeeda ka dhici jiray, xaggaa iga sii fasixi jirta oo dhowran jirta xagga kasoo noqo.
Cadar Axmed Kaahin.
Cadar Axmed Kaahin. Marka waxaan aada ugu mar kasta qalbigayga kusoo dhaca hees waa kii ii sheegay Cabdinuur yidhi saddex riwaayadood oo Cabdinuur jilay ayuu lahaa. Cabdi Marka koley dee isagaa wada xafidsan ama hees baan aad jira aad Ha, markaan Cabdinuur oo connectionka Cabdinuur iyo abtigay iyo aniga iyo magaranaysa Aan isla helo ay heestaasi igu soo dhacda.
Aad aad aad. aad uga jeceshahay. Aad isla heshid.
Tolo may og tahay, maqashay heestaa?
Waa maqlay.
Waxa weeyaan waa taaban mooye wataabiye ismaan odhan way ka tegaysaa taladaba kumaan dari. Heestaasaan aad ugu jecelahay heesaha
Oo taladaba kumaa dan in la kala tegay. Alla, maxaa dad kala tegay oo dad kala dhaqaaqay.
Gawdhe dee aan aad baan ugu faraxsanay runtii inaad ila kulantay maanta.
Waataan kugu idhi oo ku maxkamay ku waraysiga ma jeclid. Horta waraysiyada.
Waxay ahayd waxay ma taqaanaa, waxaad doonaysa inaad iga naxsato si aan kaaga warwareegin.
Laakiin waad igu fahantay.
Si aan kaaga warwareegin. Waad nacabta la dhihi kama iga tegin sheekadu moogta.
Haye. Marka waa ku qabta ku yidhi ma jeclid, maya ma jeclanaa kasoo fadhiisanaya. Waan runa ma jecliyo dadka reera social media too much mati imsaad isticmaashaa. Horena su-aasha Axmed Saki waan weydiiyo, wuxuu yidhi waxa la leeyahay dhan waa isticmaala.
Waxaa la leeyahay dhan waan isticmaalaa. Iminka Snapka waan ku jiraa, halkaas horun baan eegaa Axmed Saki markuu waxa uu Axmed Saki soo dhigo oo dhan halkaasaan kala socon kara daawadaa. Dee kuwa isaga laftiisu wii jeedaan daawanaya moogta.
Axmed Saki su-aal baa weydiiyo, waxaan ku yidhi walaal maxaad social media, waxaan isaga inaan maqashiyaan rabay, waxaan su-aasha kugu soo celiyey. War social mediaha maxaad haddaadan xaqa Axmed Saki marin maxaad walaalo ka cadibtay? Ma u daynaysaa dadka social media haddaadan isticmaalayn?
Social mediaha waa la kala leeyahay.
Instagramka, Facebooka, Snapka maxaad ka cadibaysaa? Maad u daysay dad TikTok oo xabaa?
Dee dadka inagu dadkay maawelisaa qaarna way ku maaweeloodaa.
Marka adu qoladaas
Anu kuwa ku maaweeloodaan hay.
Waraysi lagaa qaado xilmiga kugu dambeysay?
Wallahi waraysi laga qaado waxay ugu dambeysay waqti hore, waxaan malaya 2014, Cabdisalaan Hereer baa ugu dambeeya malaya.
Waraysi lagaa qaaday?
May, ka hore.
Maraykan.
Maraykan haa, marka waxay kuwii xataa waxa ka dambeeyay Nimco Sabriye. May waraysi caadi ahoo si oo official.
Si official hadii lagaaga qaaday xilmiga kugu dambeysay?
Ka 2014 kii baa waxay Cabdisalaan Hereer iyo Universal.
Ayaa kugu dambeeyay. Dee saasaan kuu leeyahay inaad neceb tahay waraysiyadaada arki karin, laakiin maanta markaan
Dambe waraysiga waa laga soo dhameeyey. Imika intanan kuu sheegay oo dhan ba hore aan usoo sheegay, soo maaha?
Laakiin laakiin hal mid baa kaa maqan, waxaa kaa maqan dadka maaragtay, dadka caadiga, shacabka caadiga ahi.
inaan update yar ku sameeyo mooyaane.
Fanaanka maanta oo kale la wareysanayaa ya, sababtoo ah anigu dhawaan baan saxaafadda soo galay, laakiin markii hore dee maanta oo kale la wareysanayaa. Haddii waraysiga fanaanka 3 bilood kasoo wareego, dadkii ma aqaan miyay ilaabaan, miyay ka tagaan? Maalinta waraysi baa la qaaday way ku xasunay, still waxay rabaan maalin walba haddaad soo fadhiisad lagama xiisa dhacayo. Marka dadka social
Marka ugu celceli baad leedahay.
De walaal ugu celceli.
Oo update kolba samee.
Walaal ugu celceli.
Maya, ka waran haddii aynu maya haddaan meediyaha laftiisa soo gala, ka waran dadka mar kasta is xasuusiyo? Anigu lafteydu haddaan aan kuag fadhiyo kaad waraysanaysa anna waan kuag fadhiya.
Bal waxaan rabaa heesahaagii dee baryahan show maad qaban, business class ka gashay. Dadku qaarna dee waxay ku yihiin fanka inay fanka keliya ka shaqeeyaan oo heeso cusub iyo albano cusub iyo horumarin iyo wax soo saar. Qaarna shaqo kaloo iska galaayo, markuu uun dan leeyahay unbuu yidhahdaa, "Oh, maanta hees baan tumaya ama hees baan samaynaya," ama saasi. Adu marka labadaas.
Anigu horta runtii horta anigu waxaan u qaybiyey imika inaad sad kula socoto muusigu adduunkan waxaad moodaa 10kii sano mar buu isbedelaa.
Waar.
Fanaaniintana waxaad fanaaniin baa jirta horta iyagoo aan kaba bixin.
Sidoodaba.
Sidoodaba oo 10 saneed kasta
La socda updating.
Ha, 10 saneed kasta ku jira. Imika Cabdinuur oo kale dee 50 10 sano
50 meelood min 10 sana.
Shan meelood min 10 ku jira, stillna weli u soconaya. Imika ninkii la odhan jiray MC Hammer Maraykanka ah, Hal mar buu hit noqday, dibna looma arag.
Wuu joojiyey.
Imika Michael Jackson oo kale, isagoo ilaa maalintuu dhimanayay ilaa maalintuu bilaabay fankiisa isku wada mid baa.
Tab buu ahaa.
Marka
Shalay baa markii guryihiisa la baayacay la xaraashaye.
Marka horta waxaa jirta kolley waxaad moodaa in fankaygu uu ku aniga kolley malaha waqtigaa ku ekeeyaba laga yaabaa. Ee 2002 markaan bilaabay albankayga ugu dambeeyay 13-kii buu ahaa. Marka waad arkaysaa 10 sano gudaheed ba ayaa fankaygu aad intii dambena waxaa iska sidaad sheegaysa dee businesska kale iyo waxyaabaha kale Oo macallin baan Iskuul baan.
Waa iska gashay. Marka hadda miyaadan dee maxay Tay soo rogaal celis iyo boodhka ka tumid aanay jirin, ilaa dadkii waa kuna ku baafinaye. Ani dhowr qof ay walaalay soomaa tigna walaalay Himilo soo qabo oo markaasaan kudha ninka soo qabtaa anu dee.
Waayo de ma hees baad ii haysaa?
Yeah, marka hadda dib ma usoo celinaysaa mise waxaad rabtaa inaad sidaas fankii ku yari
Mayaanu luuqana gelinahan ugu soo saaran.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Mise baa halkaan waray nagu soo celin, hadduu intaa nagaga maqnaada nagu soo celin. Marka hadda fankii ma soo laba kaclaynaysaa mise dib baynu arrintaa u dhignaa su-aashaas?
Horta fanku waa iska maawalo, wax lagu maawalo.
Wax culusna maaha.
Wax culusna maaha, maogtay runtiina.
Dadkii kugu xidhnaa maxaad ugu talagashay? Waayo business usoo bandhigtee.
Maya, sidaad sheegaysa update ka soo sameynaa.
Ay, waxaan looma dulqaadan karo, waxaan looma, waa inaad
Labadeennaa ballamayna kowdha mar walba update-ka doonaysa in dadka siisaba telefoon igu soo dhufo.
Halkeed joogtaa? Amaal baa kusoo wacday maalin, hello, haa, markaas maya shaqaan ku jira, ma shaqaan ku jira walaalay ninkan iyo maxay shaqadan iyo waxaan masaakiin yidhaahdeen ku yidhi say tiri waxaa goomada ninkan wuu shaqeeyaa uune business iyo ganacsadiisa baa magaalada. Midda kale dee maadaama business inaad sooriyeysaan rabaa aan tago businesskaaga iyo waxaaga.
Dee waa si wanaagsan, diyaar.
Ilaa waxaas maxay tahay heesiina naga
Waa ka dublatooda.
Waxaan rabaa inaan businesskaaga iyo ganacsiyadaada iyo waxaanad ku mashquushay inaan tago weeyano badhna isiisid.
Waa si wanaagsan. Diyaar, diyaar.
Ya, Ilaa maxay tahay heesana idinma hayo, maxay tahay?
Wax kale idima hayo.
Wax kale idinma hayo, magaa dhegaysanayna.
Waa si wanaagsan.
Waa tahay, intaas kaftan bay ahayd. Waxaan rabaa dee daawadayaasha ku daawanaya meel walba kaaga xidhan ee weliba ku jeclaaya ilaa hadda heesahaaga ku dhegsan, ya haddaadan wax kale u haynin oo aadan tiri hadda waxba idinma hayo, maxaad horta ku odhan lahayd kelmad iyo labo?
Horta mee aad bay u mahadsan yihiin dhammaan taageerayaashayda iyo inta fankayga jecel iyo inta dhegeystay ilaa imika dhegeysataba. Runtii dee imika waxaan ballan qaaday oon halkan aan idinku diyaariyey oo aan idin hayaa runtii ma jiro, laakiin Saacadda la taagan yahay, laakiin kolleyba dee Way waaymaysaa.
Saacadda la taagan yahay. Waynu wada joogna, waxba iga waaymaysaa.
Saas weeye.
Bes waxaan rabaa bal heestii aad jeclaan lahayd inaad kusii gabagabaysid la ballantay. Waxaad tiri kolle waxba kala waayi mayno, waa isla joognaaye. Bal heesahaagii heesaad kusii gabayso aad heesta adigu jeceshahay weliba u dooqay.
Lagdi laba biciid waqlelowyadiyo luqmahay isla galay laboodiba lidkii lafinuhu jabsho kaliba istaraba laygu looyayo jacaylka ilulay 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 ways lalidanaa ways lalidanaa ilaacday sidaa lactiga laho libdhadii barqadu kulamaan tahe laabtaygu qabo, laabtanigu qabo.
Weji jacayl liita igama muuqdo halkaas, sidaa Amaal baa taagnaan lahayde. Weji jacayl igama muuqde. Waan ku faraxsanahay inaan mar kale ku arko, inaynu halkan gurigan aan u bixiye Kulmiye inaan isku aragno insha Allah, dib dambana isku aragno. Laakiin waraysi maalin aad meelaha iska joogtaan kusoo qabay, xataa shaqadan kaasoo dunaya saa u diyaar garow.
Insha Allah.